Kulanti wacana wanaagsan daawadali dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog muruga leh, Al-Shabaab oo toogasho ku dilay Kenyaan badan oo ay bas kala degeen. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socda waxaad ku maqli doontaan guddoonka Golaha Shacabka oo war ka soo saaray colaada gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa leh ayaad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday Toofiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Gudoomiye Mahad Cabdalla Cawad ayaa faray guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku dhafka ah in ay si deg deg ah u kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ay colaadu dhex martay. Waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasilinta ee isku dhafka ah waa inay si deg deg ah u kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Colaada gobolka Mudug oo inta badan ka rabata aano qabiil iyo dhul ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd mid laga nastay, taas oo ay qaboojinteeda door lixaad leh ka qaateen dhalinyarada oo kaashanaya dowladda federaalka, maamulada labada dhinac iyo ururada bulshada. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkan waxaan warbixin ka geynaa Cabdulaahi Diiri, gudoomiyaha degmada Raaskambooni, oo ka warbixiyey xanuunada duumada iyo jadeecada oo ka dilaacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waatan warbixin ku saabsan.
Guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka bilowday roobabka dayrta ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybo badan oo gobolada dalka ay ka dhaceen fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara dalkeena Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa jira deegaano badan oo dalka ka mid ah oo ay ka dhaceen cudurro kala duwan oo sababay roobabkii ka da'ay dalka. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira xaalad caafimaad darro, iyadoo aysan halkaasi ka jirin xarun caafimaad oo si rasmiya u shaqeysa wakhtigan. Sidaana waxaa inoo xaqiijiyey gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni. Cudurrada duumada iyo jadeecada ayaa hadda ka dilaacay deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale hoos yimaada, waxayna ka mid noqdeen caqabado soo kordhay oo u baahan in wax laga qabto. Horey waxaa u jiray isbitaal shaqeeyo oo ku yaala deegaankaas oo loogu adeegi jiray bulshada ku dhaqan Kaambooni iyo deegaanada hoos yimaada, balse muddo sanad ah ma uusan ahayn mid shaqaynaya oo waxa uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana gabay shaqadii uu u hayay. Taasna niyad jab waxa ay ku noqotay bulshada ku xirneyd isbitaalka. Cabdulaahi Diiriye, gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni, ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey sida uu hadda xaalku yahay, isagoona ugu dambeyntii madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay in la caawiyo dadka ku nool deegaankan iyo deegaano kale hoos yimaada.
Roobabku waa maasha Allah, way noo da'een. Wax walba oo imaadana de kulley dhibkiisa unbuu leeyahay, qayb dhiba wuu leeyahay. Dadkan dad iska danyara weeye, dad iska masaakiina weeye. Guryo badan oo waxyeello u geystay oo dadkii lahaa maxay ahayd ay tabar ay ku hagaajistaan ay waayeen way jiraan. Biyihii oo wadooyinka fadhiistay oo saas oo kale maxay ahayd ay ka dhasheen malaariyo iyo waxoogaa shuban shubana way jiraan. Guryo badan oo hadda maxay ahayd dad danyari leeyihiin oo dhibaato badan u gaadsiiyey baa jira. Haddaan maamulka nahay waan ka bixinay guryihii biyihii. Goobaha caafimaadka haddaan kaaga warrama, Kamboni isbitaal wuu u dhisan yahay, laakiin hadda ma laha goob caafimaad oo dadka lagu daryeelo. Xaqiiqada marka laga hadla ma laha Kamboni. Bini-aadanka sidiisaba noloshiisu waa biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Biyo waan haysanaa, laakiin waxbarasho oo maxay ahayd waxaysan iyo biyo midna iyo waxaan jeedaa caafimaad, labaduba aad bay noogu adag yihiin. Isbitaal baa ka jiray meeshan, isbitaalkiina maxay ahayd wax hadda shaqo oo ka socoto male. Muddo hadda hal sano ku dhadhowba maxay ahayd shaqa kama socoto. Marka sidaa la adligeed ma laha caafimaad. Caafimaad annaga waxaa noogu sokeyn jiray Kayungo oo dhanka Kenya. Kayungo oo dhanka Kenyana way naga xidhan tahay oo xuduudkii waa la xidhay runtii. Marka dhib badan oo haweenka iyo ciyaalka ku u badan yaa meeshan ka jira samriya. Dhib badan oo ciyaalka iyo haweenka u badan oo xagga caafimaadka ah yaa meeshan ka jira. Waxbarashadii sidaasoo ilmihii way iska joogaan. Awal hore qolaha wax yar ka qaqabanaysa, kuwiina hadda waxba iyaguna muddo adu 5 bilood 6 bilooda waxba ma hayaan. Alayaxaasi labadaa qaybood dhib badan baa naga haysa haddaan nahay shacabka Raaskambooni iyo ilaa tuulooyinkan hoostaga. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu horeeyo, guddoomiyaha daftariga Badhaadhe Sheekh Maxamed Fanax, inay maxay ahayd hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga arrimaha daneeya inay iyaguna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan oo dadka maxay ahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada labadaaba aad iyo aad looga caawiyo. Wallaahi de way adag tahay, sababtoy tahay maxay ahayd meeshii u sarraysay hadday dhibaata ka taagan tahay, meeshii ka hooseysayna waa dareemi kartaa dhibka ka taagan. Waagii hore qofka laga keena Kudhaa Ilaa maxay ahayde Buurgaabo, Manaraani, Oodow, dhulkaasoo dhan dadka laga keena waxay caafimaad waxaa u ahaa Kamboni oo imaan jireen. Qofkii annagu aan wax ka qaban kari weyda Kambonina waxaa loo gudbin jiray Kenya oo furayd oo ilaa Laama, Malindi, Bambaasa halkaasaa loo aadin jiray. Laakiin hadda ma laha, dhankii Kenyana wuu xidhmay, dhankii oo maxay ahayde Kamboni xaggeeda ahaana waxba kama jira. Marka hawshaas meeshaas waxaa ka taagan dhib aad iyo aad u fara badan oo xagga bini'aadnimada ku saabsan baa meesha ka jira. Samri, waan u sheegnay, wax badanna runtii way ka qabteen oo waagii hore wax badan way ka qabteen waayihii dambe, laakiin waad ogtahay caqabado badan baa iska jira. Taa un moogiya maxay ahayde waa wax badan way ka qabteen. Haddana waan u sheegnay, waana rajaynaynaa inay maxay ahayde jawaab ka soo bixiyaan dadka arrimaha daneeya sida hay-adahoo kale iyo dawladda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo guddoomiye Fanax Khayr Allah iyo wax badanna way ka qabteene. Raaskamboni waa meel cidhifka Kenya ku taallaa, waa meel maxay ahayde inta badan aan gaadiid wado fiican oo wax usoo marana lahayn, waa magaalo qadiimiya oo dadkeedu fara badan yahay. Markaan runta kuu sheega, hadda daskariga Badhaadha markii laga hadlo, meesha ugu dad badan oo maska ku taalla waa Kamboni. Waa center meelo badan hogaamisa nabadgelyo ah. Dadkii qaxootiga ka soo noqdaa imaaday oo nabadgelyadaasa nin walba soo raacay.
Waa hagaag, daawada dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga waxaa noqonaya: dhowr qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerareen gaari rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Mandheere xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada Kutulow iyo Warguduud ee Wajir. Taliyaha booliska Wajir ayaa wargeyska Daily Nation u xaqiijiyey weerarkan, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah loo diray goobta weerarka uu ka dhacay. "Waxaan xaqiijin karaa in koox hubaysan ay fiidkii jidka u galeen oo ay weerareen baska oo kusii socday magaalada Mandheera, balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha," ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo ay ku sheegtay inay ku dileen 10 qof. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan ayaa lagu yidhi: kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga ay u kala qaybiyeen muslimiin iyo gaalo, kadib la galay 10 qof oo la xaqiijiyey inay gaalo ahaayeen ayay ku toogteen barta. Qoraalka ayaa intaas ku daray in goobta lagu toogtay 10-ka ruux ee gaalada ahaa, iyadoona dadkii kale muslimiinta ah la sii daayay. Weerarkan lagu qaaday baska Madiina ayaa dhacay qiyaastii 5-tii galabnimo. Weerarka ayaa imaanaya bil kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga booliska Dadajabula ee Wajir si ay halkaas u sii daayaan laba dagaalyahan oo ku xirnaa. Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa Xildhibaan Burhaan oo faallooyin ka bixinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Waatan warbixin ku saabsan.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii guddigii shaqada fiican ka soo qabtay xeerkan oo ah runtii xeer ahmiyad gooni ah u leh ummadda Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna baarlamaankan iyo golaha shacabkana ahmiyad gooni usii yeelanaya, maadaama uu xeerinayo uuna dejinayo oo uu sameynayo xeerkii lagu nidaamin lahaa doorashooyinka lagu qaban lahaa, awoodna u siinaya bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan, taasoo ahayd arrimaha dastuurkeenna uu xusayo qodobka 48aad oo kale iyo qodobka koowaad ee dastuurkaba oo sheegaya awoodda isxukunku inay ka bilaabato kuna dhammaato shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka taas waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, awood aada u weyn oo runtii baarlamaankana lagu xusi doono ee ahmiyadna u leh tiirarka dowladnimo. Haddaan u galo, waqtiga waa yaryahay, haddaan u galo commentska iyo faalooyinkan ka haya xeerkan, waxaan isleeyahay comment guud haddaan bixiyo, waxaa moodaa Soomaaliya dastuurka hadda aan gacanta ku haynay oo annagu aan ka shaqaynaynay wax badan oo ka mid a waxaa loo la yidhi gadaal baa laga faahfaahin doonaa. Xeerkaana waxaa moodaa laftigoodu meelo badan oo ka mid a inay guddiga madaxa bannaan iyo ay u leexiyeen. Marka waxaan isleeyahay sida qodobka, qodobo badan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, 13aad, gaar ahaan qodobo badan baa jiro xeer nidaamyaal ka soo baxayaa la yidhi. Taasna waxay tahay waxaan u baahannahay hadda, maadaama arrimo siyaasada u baahan yihiin u yihiin, aysan ahayn arrimo farsamo, in ay ka gaaraan golahan. Haddii commentiga hoos ahaan ugu dego, qodobka saddexaad xarafka O waxay ku soo qoreen dadka baahiyaha gaarka ah, laakiin macnaha hoos ku qoran iyo isma leh dadka baahiyaha gaarka waxaa loola jeedaa. Waxay ku soo qoreen waxaa loola jeedaa qabashada iyo hanaanka loo raacayo. Marka waxay u baahan tahay in dib ay u eegaan ayna caddeeyaan dadka baahiyaha gaarka wayna caddahay. Xeer aan ansixinay baa jiray, marka in at least ay bayaaniyaan baa loo baahan yahay.
Qodobka ku xiga, qodobka saddexaad laftigiisa, xarafka u wuxuu ka hadlayaa musharaxa. Waxay sheegayaan musharaxiintu inay ka imaanayaan ama golayaasha baarlamaanka federaalka ama murashaxa madaxweyne inay ka yimaadaan tahay xisbiyo bay sheegayaan, oo sida meesha ku qoran saas baa ku qoran. Laakiin markii lala akhriyo xarafka, waxaan leeyahay qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo qodobka 11aad faqrada labaad oo ka hadlaya, waxay sheegayaan ayaguna qodobka 11aad waan arki doonno wuxuu sheegayaa xaraf faqrada labaad wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay soo gudbisan doonaan xildhibaanada u sharaxan ay soo gudbisan doonaan. Laakiin qodobka 12aad oo kale ma sheegayo inuu murashaxa madaxweyne uu ka imaanaya xisbi iyo in kale. Sidoo kale qodobka 13aad faqradiisa shanaad isaguna wuxuu xusayaa xildhibaanku markuu xisbigiisa ka yaraado 13-ka xildhibaan, wuxuu sheegayaa inuu xor u yahay inuu madax bannaanaado oo xisbi uusan noqonayn iyo inuu xisbiga ku biiro. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa qodobba haddii la isla akhriyo inay si fiican aan iskula meel dhigno, oo murashaxa madaxweynaha ka imaanaya xisbuu ka imaanaya mise xor buu yahay. Kan xildhibaanka way caddeeyeen, laakiin xildhibaanka ay caddeeyeen laftigeeda waxay u baahan tahay marka uu ku soo biiro golaha oo xisbigiisana uu ka yaraado in mataqaana ayadana la caddeeyo bay u baahan tahay si fiican. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbiyaan lafti faqrada labaad wuxuu ka hadlayaa liiska ay soo gudbinayaan xisbiyadu. Laakiin waxay soo gudbin karaan ma hal qofay soo gudbin karaan booskiiba kursigiiba, mise waxay soo gudbin karaan saddex qof, mise waxay tahay xisbi kasta inuu hal qof ka badan uusan soo gudbin karin? Taa laftigeeda mataqaanaa in la sii caddeeyo way fiican tahay oo la yidhaha xisbigiiba hal kursi kasta wuxuu soo gudbin karaa hal qof. Taasaana soo jeedinaya xisbi kasta inuu hal qof kursiga usoo jeediyo baa muhiim ayadana. Qodobka 12aad faqrada labaad wuxuu xusayaa nidaam baarlamaaniga inuu yahay barnaamijka doorashooyinka ama dalku oo hadda uu ka jiro, balse xeerkaan maba xusinba. Nidaam baarlamaani haddii la yahay, waxay u baahan tahay xisbiyaha majority helaya ama majority ma helayaana waxay helayaan cod aqlabiyad dhammaystiran, 50+1 heli kara ama coalition baa imaan kara. Hanaankaas ay ku sii yeela dastuurkeennuna ma xuseen. Asal ahaan waxaa lagu xusaa inta badan dastuurka, dastuurka ma xusin, lakin waxaan u baahannahay hadda xeerkan in lagu xuso oo la yidhaahdo xeerkii majority-ga hela baa xukuumadda ama baa soo dhisanaysa. Haddiisan majority jirinna waa in la caddeeyaa siday usoo dhisanayaan laftigeedu. Taa waa in caddaysaa oo loo baahan yahay inaan hadda caddeeno si aan nidaamkaan qaadanayno uu sii caddeeyo barnaamijkaas. Qodobka 13aad iyo qodobka faqrada labaad iyo faqrada afaraadna waa arrimaha haddaan ka hadlayey. Wuxuu u xilsaaraya guddigu u xilsaaraya, wuxuu leeyahay allocation of seatska 275-ta sidee ay ku kala imaanayaan.
Haye Shariif, point of order laga qaatay suga. Haye Shariif.
Dhisid lagama hadlayo xisbiga xukuumadda la dhisaayo, xukuumad lagama hadlayo.
Tahay waxaan malaynaya si kale u fahantay anigu, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan fahansanahay aragtidayaan sheegayay. Dastuurkan anaga ka shaqeynayna waxaa la rabay waxyaalaha gaabiska jira ee dastuurkeenu uu ka aaminsan yahay arrimaha axsaabtii oo dhan buu ka aaminsan yahay, nidaamkii baarlamaaniga ahaa, xisbiyadu say kusoo baxayeen. Waxaa laga maarmaan ah oo khasab ah in xeerkan uu caddeeyo xisbiyadu siday dalkan usii maamulayaan, oo xisbiga majority helaa inuu dalka maamulayo, ra-isul wasaaruhu ka soo magacaabayo. Madaxweynaha keliya wuxuu ku cad in ra-isul wasaaraha uu soo magacaabay, cid kasta uu keeni karo, laakiin waa in xeerkan uu sii caddeeyaa xisbiga majority hela inuu caddeeyo inuu ra-isul wasaaraha ka imaanayo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay laftigeedaba shakhsiyan in madaxweynaha laftigiisu uu murashax noqon karo asagoo shuruudihii ku cad mataqaanaa dastuurka ku caddaa la helayo inuu murashax madaxweyne noqon karo.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaas noo eeg barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku xusni, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.